Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Israa'iil oo galaangal diblomaasiyadeed ugu jirta sidii ay dowlado kale ugu qancin lahayd inay raacaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaal ka dhex qarxay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Tigreega. Sidoo kale intuu warku socdo waxa aynu ku eegaynaa warbixinada issoo taraya ee ka imanaya Maraykanka oo muujinaya in wadahadaladii u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay fashilmeen. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Oo si gaar ah ugu baaqaya ilaa 15 dal in ay ku daydaan tallaabo kasta oo horseedi karta ictiraafka Somaliland. Maqaaladan oo lagu daabacay warbaahinta kala duwan ayaa diiradda saaraya doorka istaraatiijiyadeed ee Somaliland ay ku leedahay Geeska Afrika, xasiloonideeda siyaasadeed iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee ay ku tallaabsatay tan iyo 1991kii. Maxamed Cismaan oo ah aqoon-yahan Kanadiyaan ah oo howlgab ah ayaa mid ka mid ah maqaaladiisa ku sheegay in danaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee Kanada ay ku jirto in ay si rasmi ah u aqoonsato Somaliland, isagoona ku dooday in tallaabadaasi ay xoojinayso qiyamka dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha ee Kanada ay mar walba ku faanto. Sidoo kale warbaahinta The Times of Israel ayaa daabacday maqaal kale oo lagu falanqeynayo suuragalnimada in Faransiisku dib u qiimeeyey siyaasadiisa ku wajahan Somaliland, iyadoo la tilmaamay in Baariis ay ka heli karto faa'iidooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo amni haddii ay qaado tallaabo ku wajahan aqoonsi rasmi ah. Qoraaladan isdaba joogga ah ayaa sidoo kale baaqyo la mid ah u diray dalal ay ka mid yihiin Hindiya, UK, Etoobiya, Kenya, dalalka Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika, Sacuudiga, Argentiin, Jabaan, Australia, Koonfurta Kuuriya, Sweden, Jarmalka iyo Turkiga, iyaga oo lagu boorinaya inay tixgeliyaan aqoonsiga Somaliland, taasoo ay ku sababeeyeen xasiloonida siyaasadeed, doorashooyinka joogtada ah iyo doorka ay ka qaadato amniga marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Falanqeeyaasha arrimaha diblomaasiyadda ayaa sheegaya in korarka doodaha noocanihi uu muujinayo isbeddel ku imanaya aragtida caalamiga ah ee ku saabsan qadiyadda aqoonsiga Somaliland, inkastoo aanay weli jirin go'aan rasmiya oo ka soo baxay dowladaha waaweyn. Arrintan ayaa sidoo kale dhalisay falcelin siyaasadeed oo ka imanaysa dalal hore uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaan weli si rasmiya uga hadlin warbixinadan warbaahineed iyo baaqida caalamiga ah, iyadoo indhaha lagu hayo tallaabadii xigtay ay qaadi doonto beesha caalamku iyo sida ay u saameyn karto mustaqbalka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, warbixin ay baahisay warbaahinta Middle East Forum Observer ayaa sheegtay in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay Israel aanu dhibaato ku ahayn gobolka Geeska Afrika, balse uu noqon karo arrin xoojinaysa xasiloonida, amniga iyo wada shaqaynta istaraatiijiyadeed ee mandaqadda. Warbixintan ayaa iftiimisay in aqoonsigu aanu ahayn tallaabo keeni karta qallalaaso cusub, hase ahaatee uu si dhab ah uga turjumayo xaqiiqada iyo waaqica dhabta ah iyo nidaamka dowladnimo ee Somaliland. Warbixintu waxa ay tilmaantay in Somaliland muddo ka badan 30 sano u shaqaynaysay sidii dowlad buuxda, iyadoo leh hay'ado rayid ah oo joogto ah, nidaam doorasho, amni gudaha ah iyo maamul dhuleed oo midaysan. Arrimahan ayay warbixintu tibaaxday in ay ka dhigayso Somaliland saaxiib la isku hadlayn karo, gaar ahaan marka la eego deegaanada ay ka jirto kala dambayn la'aan iyo maamul burbure. Sida lagu sheegay warbixintaasi, Aqoonsiga noocani wuxuu dhiirigelin karaa nidaam ku dhisan waxqabad iyo mas-uuliyad. Dhinaca istaraatiijiyadda, warbixintu waxa ay muujisay in Somaliland ay leedahay muhiimad juqraafiyeed oo sare, maadaama oo ay ku taallo meel u dhow marinka Baabalmandab iyo Badda Cas, kuwaasi oo ah halbowlayaal ganacsi iyo amni oo caalami ah. Kaabayaashaas oo ay ka mid tahay marsada Berbera oo muhiim u ah ganacsiga iyo amniga badda, taasoo faa'iido u ah dalalka daneeya xasiloonida maraakiibta iyo socodka ganacsiga caalamiga ah. Gabagabadii, Middle East Forum Observer waxa ay caddaysay in dunidu si soo taraysa u qiimeynayso dowladaha leh karti maamul shaqaynaya iyo xasilooni dhab ah. Iska horimaadyo ayaa u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigreega, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP iyo Reuters oo soo xiganaysa ilo amni iyo kuwo diblomaasiyadeed. Inkastoo tan iyo bilowgii toddobaadkan ay soo baxayeen warar sheegaya in iska horimaadyo ay ka dhaceen deegaanada xuduudda ee gobolada Amxaarada iyo Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, haddana waxaa adkayd in xog dhab ah laga helo. Wakaaladda wararka ayaa sheegtay in iska horimaadku uu ka qarxay deegaanka lagu muransan yahay Telemet oo ay kala maamulaan gobolada Amxaarada iyo Tigreega, waxaana ila dhanka ammaanka ah ay u sheegeen in xaaladdu ay sii xumaanayso. Ila diblomaasiyadeed oo codsaday in aan la magacaabin ayaa sidoo kale u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in ciidamada Tigreegu ay la dagaalamayaan ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka Amxaarada. Wararku waxay intaasi ku darayaan waxaa hubaal ah in maalmihii lasoo dhaafay ay dhaceen dagaallo, balse ma jirto xaaladda dhabta ee maanta oo Khamiis ah. La taliyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee arrimaha Bariga Afrika, Getachew Reda, ayaa Arbacadii ku soo qoray bogga uu ku leeyahay baraha bulshada: "Shakhsiyaad ka tirsan awoodda kooxda TPLF waxay isku dayayaan in ay Tigreega u jiidaan dagaal kale." Mid ka mid a dadka deegaanka oo magaciisa qariye ayaa xaqiijiyey iska horimaadka, balse wakaaladda wararka ee AFP ayaa jawaab ka sugaysa dowladda federaalka iyo kooxda TPLF. Warbixinno soo taraya oo ka imanaya Maraykanka ayaa muujinaya in wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ay fashilmeen. Sababta ugu weyn ayaa lagu sheegay in Iiraan ay doonayso heshiis cadaalad ku dhisan, halka dowladda Maraykanku ay ku adkaysanayso shuruudo u muuqdo kuwo ka turjumaya danaha Israa'il. Iiraan ma bixin wax tanaasul ah oo waaweyn, waxayna sheegtay in dalabyada Maraykanku ay yihiin arrimo gudaha u gaar ah Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa u yeedhay safiirka Jarmalka u fadhiya dalkeeda sababo la xidhiidho hadallo faragelin ah oo ka soo yeedhay Chancellor Friedrich Merz. Wararka ayaa sheegaya in Iiraan ay ku dhawaaqday in safiirka Jarmalka Alex Dettmann looga yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda maanta oo Khamiisa, sida laga soo xigtay ila wareedkan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa u gudbisay safiirka Jarmalka heerkii ugu xoogganaa ee cambaaraynta Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, taasoo ku saabsan faragelin iyo mas-uuliyad darrada hadalla ka soo baxay saraakiisha Jarmalka. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa mowqif cad ka qaatay cadaadiska dhiigga badan uu ku daatay ee lagu hagayo dibadbaxayaasha Iiraan. Dhinaca kale, iyaga oo ka falcelinaya go'aanka Midowga Yurub ee lagu daray ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan liiska ururada argagixisada, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa yidhi: "Yurub waxay gashay qalad istaraatiiji ah oo kale oo weyn kadib markii ciidamadeenna hubaysan ay ku dartay liiska waxa ay ugu yeedheen ururo argagixiso." Wuxuu intaasi ku daray: "Wakhtigan xaadirka ah dalal dhowr ah ayaa isku dayaya in ay ka hortagaan in dagaal ballaadhan uu ka qarxo gobolkeenna, waxaana xiise leh in midkoodna aanu ahayn dal Yurub ah, halka Yurub dhankeeda ay ku mashquulsan tahay hurinta colaadda iyo sii kicinta qalalaasaha." Master Araghchi ayaa ku tilmaamay mowqifka Midowda Yurub ee ku saabsan dhacdooyinka ka socda Iiraan hab xulasho iyo munaafiqnimo cad. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.